Mudane madaxweyne, halkan aynu taagannahay saxaafadda ayaa u dooratay inay astaan u noqoto iyo sumad hawsha weyn iyo mashruuca waddada, dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco oo qiimo weyn dalka ugu fadhida. Ficlanna madaxweyne, aynu arkaynay intii waddadaa aynu soo marnay qiimaha hawsha ka socotaa, qiimaha ay leedahay. Waxaanu ugu doorannay halkan inay tahay, waxaad maqasheen warbaahinteenna inay ka baxdo hees markii la bilaabayey howlaha mashruucan ballaadhan ee waddada Ceerigaabo ilaa halkan, hees Qabyatire la yidhaahdo oo ka mid ahayd kuwii ay kaga qayb galeen fanaaniinteenna qaranku hawsha lagu dardargelinayo ee qaadhaanka loogu ururinayo. Inkasta oo la og yahay maanta in hawshaasi 90% kharashka ku baxay iyo cududda ku baxdayba ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixisay, haddana dhinaca abaabulka iyo dhinaca dareenka dadka kicintoodii heestaa iyo heesihii kale ee loo tiriyey iyo sugaantii kaleba qayb bay ka ahaayeen. Heestaa waxaa la yidhaahdaa Qabyatira. Buurta TV-ga ka daawataan ee foosha xun ee burbursan ee ay ii sheegeen baabuurta in shanta baabuur ee maraba baabuur ka midii uu dhici jiray, oo aad arki doonto, aad arki tirjirseen oo aad ku daawateen, waxa ay hawsha socota iyo mashruucan hay-adda waddooyinku ay gacanta ku haysay ee maanta ka socota min Burco ilaa Ceerigaabo ay suurto gelisay inaynu qabyo tiro wanaagsan taagannahay oo la qabyo tiray, laamiduunina ay u hadhsan tahay. Injineerada madaxweyne inoo sharaxi doona. Waxaa kaloo aanu saxaafadda ugu doorannay halkan, maalintii hay-adda waddooyinku dalka way ka jiri jirtay lagu soo wareejiyey madaxtooyada ee aad u igmatay in ay noqdaan wasaaradda madaxtooyada iyo hay-adda oo iskaashanaya kuwa ku guulaysan doono waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qalbi kasta iyo maskax kasta oo maalintaa islahayd madaxtooyadu maxay waddooyinka ku falaysaa, iminkay fahmaysaa inay qabyotiro oo kale ka dhalatay meeshii. Maantana halkii aynu ku mari jirnay 4 saacadood, injineerka aynoo sharxi doonaa, aynu saacad ku tegayno Ceerigaabo. Halkan waa qabyatira. Waxaanu doonaynaa oonu ugu doorannay sawirkan inaannu mar labaad dadkii tusno hawsha laga qabtay sawirkii ay daawan jireen ee foosha xumaa ee waddada Ceerigaabo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Ku soo dhowow waddadii Ceergaabo oo meesha ugu hawsha badan ay ahayd qabyatira dariiqeenna. Waddadaa inoo muuqato, halkaa inoo ka muuqata, ilaa dhowr boqol oo gaari baa ku dhacay. Ha afartii gaari oo soo mara laba ka midii dib ayay u carari jireen. Alxamdulilah, maanta waynu aragnaa waddadaa quruxda badan oo qiimaha le waynu samaynay. Maantaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskale. Aad iyo aad baan baabuur waan sheegay wasiir. Alxamdulilah, Ceergaabo 6 saacadood baa loo socon jiray iyo Ceel Afweyn. Maanta waxaa loo socdaa wax saacad ka yar. Waxqabadkii dowladda weeye. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxaan ku wareejinayaa injineerka oo wixii tafaasiila ka bixinaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hadalka mar horaan galay, waxaan u jeclaa intaa uu ii yidhi maaray ku-xigeenku ayaa waxa weeyaan warbixin iigu filan. Waxaa qudhaateen idin leeyahay, waddadaasi waxa loo mari waayo waxay ahayd, waan survey baan ka qaaday gradientka lagu marayay meelaha qaarkood 2 mitir iyo bar baa 25-kii mitir ee horizontala ayaa 2 mitir iyo bar la kacayay ama la degayay. Wado labadeenna wado iminka waxa weeyaan 25-kii mitirba marka hoosta laga soo fuulo 1 mitir iyo 40 senti baa la kacaya ama la degaya, taasoo u sahlaysa gaadiidka gaadiid ugu culus inuu mari karo. Ma haddaa waxa weeyaan horta wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka iyaga oo in fact waxa weeyaan minute minute noola soo xidhiidha, dhiirigelinta waxqabadka, yacni suu noola ag jooga, yacni tala iyo tusaaleba taladiisi bay ku timiday, waxaanay ku timiday idanka madaxweynaha. Waxaan leenahay dalka in badan baan soo joognay, waxaan qaban jirnay hore waa garanaynaa, nanab buu ahaa, waa nanab god yaroo la jufo. Waa taa maanta waxa weeyaan dawladdu anu maalinta waxa weeyaan Boorama la bilaabayay, 100-kii cishee ugu horreysay ee dawladda madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay ayaa waxay ku darsatay 4 kilomitir iyo 400 mitir. Dawladdii ka horreysayna waa ogeydeen. Waar yaan laydinla yaabin buu yidhi. Waxaan Maraykan iyo Ingiriis iyo dalalka waaweyn baa dhisan, mooddaan dhisan karaynaa. Dee waxa weeyaan waxaa la doonaya waa man of decision iyo kala adayg. Waayo waxa weeyaan itaalkaaga intuu doonaba ha noqday, haddaa isku tashato Ilaahayna wuu ku guulaynayaa. Ilaahay baana madaxweynaha ku guuleeyey, innagana inagu guuleeyey. Maanta waxa weeyaan magacaa iyo taariikhda halkaa ka dhacday waa taarikh weligeed jiri doonta weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.